Markaan hurdadii kasoo toosay ayaan waxaan eegay dhinacii bidix, mise waxaaba arkay ilinkii aan aniga gacanteeda ku xiray oo furan. Hadda waa ilinkii aan dhowrka mar tijaabiyey inuu xiran yahay in kale. Xaaladdu marka ay halkaa marayso, hurdo oo dhan waa iga haaday, indihii waan isku keeni waayey. Sidii ayaan usoo jeeday ilaa laga gaarayay aadaanka salaadii subax. Deedna salaadii ayaan yaro tukaday, hurdadii ayaan ku noqday, oo marka ayayba hurdo iga timi. Saan u jiifay waxaa hurdadii iga kiciyey Ibraahim oo i yimi markii la gaaray xilligii shaqada. Waan isdiyaariyey, kadib Ibraahim ayaan israacnay, xaggii shaqada ayaana isla aadnay, anigoo isku dayayo inaan islowsiiyo wixii xalay dhacay. Markii aan meeshii galnay, shaqadeedii ayaan galay, qof kasta ayaan siiyey wixii uu u baahnaa. Kadib baan waxaan arkay islaan weyn oo yacni aan ku qiyaasay da'deeda ilaa 85 sano oo beertii dhinaceeda fadhiso. Islaantani aad ayay u oonaysaa. Deedna dhinaceedii ayaan aaday, balse aan u ogaado sababta islaantani ka dambayso oo ay u oynayso. Markii aan u tagay oo aan wejigeedii eegay, Ilaahan ku dhaartay, waxaaba moodaa in iyada iyo hooyadii la kala jaray siday iskugu egyihiin. Arrintii mustaxiil ayay ila noqotay. Kadib waxaan bilaabay inaan islaantii yara dejiyo, xitaa anigii ayaa la ooyay. Iyadii xitaa markii ay aragtay anigoo oynayo way yara aamusay, waxayba istiri: "Qofkani waxba ku dhicine, qofka uu wax ku dhacay waa aniga, iyada maxay la oynaysaa?" Markii wax yar aamusan tahay ayaan usoo jeestay, waxaan ku idhi: "Maxaa kugu dhacay? Sidee wax u dhaceen?" Waxay ugu tiri: "Wax kale ma jiraan, ilmahaygii ayaan u xiisay." Waxaan ku idhi: "Oo ilmahaaga ilaa intay moogan tahay oo dhinacooda aadin oo aadan arkin?" Aniga waxaaba isdahayay bilooyin iyo waxay dhihi doontaa maalmo, laakiin waxay igu tiri: "35 sano ilmahayga indhamaanan saarin, iyaga ayaana u xiisay oo sidaa ayaan u oynayaa." Aniga ahaan waxaan ahaa qof yacni dadka farageliyo oo xiiseeya yacni waxyaabaha qarsoon. Deedna waxaan ku yidhi: "Arrintani sidee u dhacday? Ilmahaaga sidee uga soo tagtay? Halkani sidee ku timi?" Waxay igu tiri: "Ilmahayga ayaa la noolaa iyo aabbahood. Aabbahood markii uu dhintay kadib ayay waxay ku dhaheen, yacni islaan yahay, markaad adiga seexato oo aad jiibsataba annagana aan seexano, waabad iska socotaayo waxyaaba ghariiba ayaad samaysaa." Inkastoo aniga aan waxba dareemin basaan u seexdo. Deedna inta ayay keeneen iyagoo ujeedkoodu ahaa: "Uma adkaysan karna waxa aad samaynayso." Haddana waan u xiisay oo waxaan jeclaan lahaa inaan arko. Anigii kelimad afka waan kasoo bixin waayey. Yani islaantani waxay u oynaysaa ilmaheedii oo ay 35 sano ka hor inta keeneen. Waxaan is dhahay malaha intaani oo dhan kama maqnaan karaan ee wax kale ayaa jiro ama way dhinteenba. Islaantanina weli way iloobi la'dahay. Xitaa waxaa macquul ah dadka inta ku jiro iyagana sidaan oo si lamid ah in ilmahooda ay soo xasuustaan, waaba qasab, way soo xasuusanayaane. Kadib islaantii waxaan ku guulaystay inaan dejiyo. Kadib shaqadeedii ayaan dib ugu noqday oo shaqadeedii ayaan sii watay. Markii aan dhammaystay kadibna gurigii ayaan iskaga noqday oo Ibraahim ayaa iimiyo guriga igeeyey. Laakiin nasiib wanaag habeenkaasi waxa umaanan dareemin sida xalay oo kale, nabad ayaana ku sexday. Subaxii ayaana soo kacay, Ibraahim ayaa iimi, sidiisa la mid ah meeshii daarta ahayd ee dadka waaweynaa lagu xanaaneyn jiray ayaynu aadnay. Intaa kadib Safa ayaa waxay ii dhiibtay buug ay ku qoran yihiin magacyada dadka halkani ku jiro. Buug ayaan sidaa u eegay, waxaa ka muuqata buugga yacni inuu yahay mid aad qadiim u ah oo waqti horay magacyada lagu qoray. Laakiin aniga buuggaasi inaan aqriyo oo aan magacyadooda dadkaasi barto wax xiisaa iguma haynin, sababtoo ah magacyadooda dhan waa wada garanayay, rag iyo dumarba. Sidaa darteed armaajo meeshii talle ayaan sidaa usoo furay, halkii ayaana buuggii iskaga tuuray, armaajadiina waan ku xiray. Deedna shaqadeedii iyo routiinkeygii ee aan maalin kasta samayn jiray ayaan iska sii watay. Intaa kadib salaadii duhur kadib ayaan waxaan aaday qaybtii ay ragga ku jireen, balsaan usoo eego inay wax u baahan yihiin iyo in kale. Markaan u galay jawi degan ay iskaga jireen, midba midka kale ayuuna iskala sheekaysanayay ilaa marka laga reebo mid keliya. Sariirtiisa ayuu iskaga dul fadhiyaa, gacanta ayuuna dhabanka ku heesaa. Waxaan is dhahay dadka kale waa caadi, way iska sheekaysanayaan, ninkani kaale maxaa ku dhacay? Anigana waxaan jeclahay xaaladahaas oo kale markii aan arko inaanan ka aamusin, qofkana waxa jira aan weydiiyo. Kadib waan u tagay, waxaan ku idhi: "Maxaa kugu dhacay?" Laakiinse maba ii jawaabayo. Markaa wax weydiisi indhaha unbuu kaa eegayaa, wax jawaab ah kuma siinayo. Kadib nimankii kale ayaan weydiiyey waxa ku dhacay. Waxay igu dhaheen: "Ninkani weligii sidaan ayuu u aamusnaa, 7 sano ayaan sidaani ku arkaynay, mana kula hadlay ee waxba isku daalinin." Markay sidaa igu dhaheen, aniga waxa maanan isku mashquulinin oo shaqadeedii ayaan sii watay. Deedna muddo kadib shaqadeedii ayaan dhamaystay, gurigii ayaana iskaga noqday. Haddaba hadda khalaas oo shaqadeedu waxa ay noqon doontaa habeenkii. Waa tii markii hore aniga iyo Safa aan ku ballannay midba inuu isbuucii shaqeeyo shifti. Isbuucii horena shiftigii habeenka iyada ayaa shaqaynaysay. Haddaba waxaa la soo gaadhay isbuucii xigay oo aniga aan shaqayn lahaa shiftiga habeenkii, iyadana ay u wareegi lahayd shiftiga maalinkii. Haddaba wixii beri ka bilaawdo shaqada habeen ayaan geli doonaa, waxayna shaqadeeda bilaabanaysaa inta u dhexayso 6da ilaa 7da habeennimo. Inkastoo Safa ay ii sheegtay shaqada habeenkii inaysan wax dhib ah lahayn sida tan maalinkii oo kale, yacni habeenkii dadka oo dhan way wada hurdaan, xaaladuna waa ay degan tahay, shaqo badana ma jirto oo tan habeenkii iyo tan maalinkii marka la isla barbar dhigo tan habeenkii ayaa aad u yar. Si kastaba waxaa la soo gaaray xilligii aan aadi lahaa shaqada. Ibraahim ayaa iimi, waan israacnay oo daartii xanaanada ayaynu soo aadnay. Dabcan arrimuhu caadi ayay iska ahayeen ilaa inta laga soo gaarayay waddadii yareed ee keymaha dhexdooda ku taallay ee tegaysay daarta xanaanada ee dadka waaweyn. Yacni waddadaani inta lasoo gaarin waxaa jirta waddo kale oo weyn oo lasoo maray. Waddadaasi caadi ay iska ahayd, laakiin markii aan soo gaarnay waddadii kale ee yareed ee ku geynaysay daartii ayaan waxaan dareemay in waxyaabo qaarkood ay isbedeleen. Ilaan waddadaani subaxii ayaan soo mari jiray, waana markii ugu horreysay ee aan habeen maro.
Si kastaba, waddadii yareed ayaan soo galnay anigoo cabsi dareemayo. Deedna waxaan iska eegay dhinacii geedaha ay ku yaaleen ee waddada dhinaceeda ahaa. Si lama filaan ah anigoo eegayo ayaan waxaan arkay qof taagan mid ka mid ah geedaha gadaashooda, welina waxa uu soo eegayaa gaariga aan saaranahay. Waxaan isweydiiyey, waxaan arkay ma xaqiiqba mise aniga oo keliya ayaa arkayo? Laakiin aad ayaan u baqay. Kadib garabkii Ibraahim ayaan sidaa u qabsaday, sababtoo ah aniga kursiga gadaal ee gaariga ayaan fadhiyey. Ibraahim markaan garabkiisa qabsaday, intuu isoo eegay ayuu dhowra cadiyey. Wuxuu igu dhahay, "Wax dhib ah ma jiraan ee waxba ha cabsanin, arrimuhu waa caadi. Waxaa laga yaabaa in adiga meeshaani ay kugu cusub tahay oo habeenkii kugu horreysay ee aad soo marta ay tahay. Marka waxba tashwiisha isku furin, arrimuhu waa caadi, meeshaana waa ammaan, caadi iska dhig." Markaan hadalkiisii maqlay ayaan isyara dejiyey. Waddadeenii ayaana sii qaadnay ilaa aan ka gaadhnay daartii. Halkii ayuuna Ibraahim igu dejiyey, isna gurigiisii ayuu iskaga soo noqday. Haddaba cid kale meeshii ma joogto, aniga iyo dadkii waayeelada ahaa ee meesha joogay mooye. Markaan daartii sidaa u galay, arrimuhu caadi ayay ahaayeen. Meeshu waa ay degneed, jawigeeda wuxuu ahaa midaan la qiyaasi karin degnaanta, wax cod ahna maba maqlaysidba. Habeenkiina arrimaha meeshani waa iska sidaan. Markaan meeshii galay ayaan waxaan soo eegay dadkii inay seexdeen. Waan soo wada hubiyey, dhammaantood waa ay wada jiifaan. Markaan arkay inay wada jiifaan, waxaan iska imi xafiiska soo dhoweynta, deedna telefishinkii ayaan iska shitay. Saacaddii koowaad ee aan meesha imi, arrimuhu caadi ayay iska ahaayeen, wax dhib oo sidaa ahna muusan ka jirin. Markay ii bilaabatay saacaddii labaad ee habeenkaasi, aniga oo filin iska daawanayo ayaa waxaa dareemay in wax horteeda markasta ay ku marayaan si xawaare ah. Bismillaahi araxmaani raxiim, war waxaani horteeda sidaan ku maraya muxuu yahay? Ma laga yaabaa dadkii meesha ku jiray in sidaani ay samaynayaan? Haddana waxaan isdhahay, maya maya, taasi macquul ma aha, dadkaasi sidaan maba u socon karaanbo. Orodkaan iska daayay, socodkii caadiga ayaaba dhib ku ah, kulligoodna waa dad wada da' ah. Kadib qolalkoodii ayaan aaday, balse aan usoo hubiyo in cid meesha ay ka maqan tahay iyo in kale. Waan soo wada hubiyey, laakiin dhammaantood way wada jiifaan oo cid ka maqan maba jiro. Markaan hubiyey kadib ayaan xafiiskii iskaga soo noqday. Daqiiqada uun kadib waxaa dhacay isla sidii oo kale. Waxaan dareemay in horteeda uu qof ku marayo si xawaare ah. Aniga oo yaaban oo isleh meeshani maxaa ka dhacayo ayaan waxaan arkay albaabkii qaybta dumarka oo furan, balse aan usoo hubiyo ma furan yahay mise waa indhahayga un. Markii aan gaadhay, mise waaba dhab, waa uu furan yahay. Kadib suuligii ayaan soo eegay, cidna kuma jiro. Maamooyinkii meesha ku jirayna sidoo kale cidna kama maqno. Alla naxdin weyna, Ilaahayuu habeenka khayr inoogu dhameey. Anigoo qaybtii dumarka ku sugan ayaan waxaan bilaabay inaan maqlo qof hadlayo. Markaan diiradda saaray halka uu codka ka imaanayo, waxaan ogaaday in codka uu ka imaanayo beerta ku taallay qaybta dambe ee daarta. Kadib ilinkii dumarka qaybta dumarka ay ku jireen ayaan soo xidhay, waxaana soo aaday beertii. Markii ugu horreysay aan meeshii imi, waxaa dhacday musiibo.